Waxaan halkan rabaa inaan ka soo jeediyo masaa'il yar oo ku saabsan oo ku tacalluqda qusayda faraa'idka ama waxa loo yaqaano dhaxalka. Masalada koowaad waxaa waaye, haweeney ayaa waxay ka tagtay zawjkeedii ama ninkeedii iyo hooyadeed iyo gabadheedii iyo walaal ayada la dhashay oo ku aabbaa. Hadda sida meesha nooga muuqata, marka masaladan zawjku wuxuu ku leeyahay waa rubuc. Fazawju yariu birubuc liwujuudi alfarci alwaarith, oo gabadha ah waxaa jooga farac waarith ah. Sidoo kale hooyo ayadana masaladan waxay ku leedahay waa sudus, oo waxaa jooga farcii waarithka ahay, oo ah mid ka mid ah shuruudaha ay ku qaadanaysay suduska. Bintadii ayaduna meesha ka muuqata, falbintu tariu binisfi licadami almucaasiba walmumaathil. Ayadoo labada shardi ay leedahay waxaa waaye, labada shardi oo aysan ku qaadanayn nis ama xoolaha barkood waxaa waaye in ayada mumaathilkeeda la helo, oo gabar ayada la dhalatay iyo mucaasib ayada walaalkeeda la dhashaa. Laakiin xaaladdan waxay leedahay laakiinse nis, oo xoolaha kala bari yeelan doontaa insha Allahu. Sidoo kale akha liabka isagu ma ahan ahlu farad, oo isagu waxaa waaye dawaatul casab ayuu ka mid yahay, oo xaaladdan wuxuu qaadan doonaa wixii xoolaha ku soo haray. Haddii kale ahlu faradku markay qaataan, haddiise waxba soo harin, wuu ka tegi doonaa meesha insha Allah. Hadda tacaalu binaa nuwadixu almasala. Hadda waxaan cadday doonaa insha Allah masalada jadwalkeeda ayaan dhisi doonaa insha Allah. Masaladan zawjku wuxuu ku leeyahay waa rubuc. Fazawju yariu birubuc liwujuudi alfarci alwaarith, oo gabadha ah waxaa jooga farac waarith ah. Sidoo kale hooyo ayadana masaladan waxay ku leedahay waa sudus, oo waxaa jooga farcii waarithka ahay, oo ah mid ka mid ah shuruudaha ay ku qaadanaysay suduska. Bintadii ayaduna meesha ka muuqata, falbintu tariu binisfi licadami almucaasiba walmumaathil. Ayadoo labada shardi ay leedahay waxaa waaye, labada shardi oo aysan ku qaadanayn nis ama xoolaha barkood waxaa waaye in ayada mumaathilkeeda la helo, oo gabar ayada la dhalatay iyo mucaasib ayada walaalkeeda la dhashaa. Laakiin xaaladdan waxay leedahay laakiinse nis, oo xoolaha kala bari yeelan doontaa insha Allahu. Sidoo kale akha liabka isagu ma ahan ahlu farad, oo isagu waxaa waaye dawaatul casab ayuu ka mid yahay, oo xaaladdan wuxuu qaadan doonaa wixii xoolaha ku soo haray. Haddii kale ahlu faradku markay qaataan, haddiise waxba soo harin, wuu ka tegi doonaa meesha insha Allah. Hadda tacaalu binaa nuwadixu almasala. Hadda waxaan cadday doonaa insha Allah masalada jadwalkeeda ayaan dhisi doonaa insha Allah. Wixii ahlu farad ayaan waxaan u fiiri doonaa nusabta, ayaan ku fiiri doonaa faradka ay wax ku qaataan iyo nusabta ayaan isku fiiri doonaa. Faradka zawjka oo ah rubaca waanu qoraynaa. Sidoo kale hooyo ayadana xaaladan waa sudus, bintada ayadana waa nis. Waxaan isku afarta nusabta ayaan ku fiiri doonaa. Marka suduska iyo niska waxaa ka dhexeeya waa tadaakhul. Waxaan qaadan doonaa insha Allahu suduska. Sidoo kale labadan tadaakhul ayaa ka dhexeeya, suduska ayaan ka qaadan doonaa. Suduska iyo rubuca asagana waxaa ka dhexeeya waa tawaafaqa fi nisf, oo kala baraya iska waafaqaan. Marka waxaan samaynaynaa wifqiga mid ka mida labadooda ayaa waxaa ku dhifan doonaa fi kaamilul aakhar, midka kale oo dhammaystiran. Laba ayaa waxaa ku dhifan doonaa lix, ama saddex ayaa waxaan ku dhifanaynaa afar. Saas waxay ku tegaysaa 12. Haddii laba lagu dhifto lix waa 12, haddii saddex lagu dhifto afar oo kaamilka ahna ayadana waa 12. Masalada marka asalkeedu waxa waaye saas waxay ku noqotaa 12. Zawjka ayaan sii doonaa intii uu dhaxalka ku lahay oo masalada marka hore ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay rubuc. Rubuca 12 waa saddex. Sidoo kale ayadana hooyo waxay leedahay sudus, oo suduska 12 wuxuu noqonayaa isna labo. Gabadho ayadana waa sidaan hore kusoo sheegnay, Waxay leedahay nis, xoolaha barkood ayay qaadanaysaa, oo sidaas waxay ku leedahay iyadu lix. 12 niskeedu waa lix. Waxaan fiirinaynaa marka faradkii waa dhammaynay, ahlu faradkii waa dhammaynay, wuxuudii waa qaateen. Markaan waxaan fiirinaynaa wixii u soo haray akhliabka oo asagu ahay casabo, asagu ama waa qada ama waa quudaha insha Allah. Marka waa isku daraynaa. Marka waxaan waa lix, labo, sideed, saddex, 11, halaa u soo haray insha Allah. Masalada koowaad saasaan ku dhammaynay.